Hal maalinaan duubay sidaan ugu badbaaday. Haddaad la socon lahaydeen kamaradda ma aadnaan sheegi lahayn.
Maalnimadii shalay waxaan halkan idinkula wadaagnay muuqaal kaasi oo ah hooyo Soomaaliyeed, isla markaana ay booliska dalka Mareykanka ay xirayaan. Arrintaasi hadalhayn kala badan ayaa ka dhalatay, hadalhayn kala duwan oo ku saabsan in hooyadan carruurta laga qaatay, in gabar iyada ee dhashay mataqaanay sokorteeda mataqaana ay dhacday, sokor qabtay, isla markaana laga codsan in isbitaalka ay geyso, ay ka diiday, oo sidaa booliska mataqaana ay ku imaadeen. Hadalhayn fara badan iyo nin kasta mataqaana wax uu sheegay, laakiin xilliga ayada ee muuqaalka markii la baahiyey kadib ayaa waxaa soo hadlay dadkii qaraabada iyo asxaabta la ahaa, iyagoo caddeeyey sida saxda ah ee arrinta mataqaana ee u dhacday. Haddaba waxaan halka idinkula wadaagi doonaa muuqaalka gabadhii ehelkeedii oo arrintaasi ka hadlayo ee marka hore ila daawo.
Abaa, ma nabad qabtaa ku dheh nabadeeda.
Ma nabad qabtaayo? Ilmaheedii ma haysataayo? Xaalkeeda gabadha nooga waran.
Way fiican tahay, alxamdulilah, wax dhib ma qabto.
Ilmihii ma laga qaatay?
Maya, ilma lagama qaadanin gabadha.
Si fiican.
Building loogu talagalin immigrationka ilma la gashay. Kuwaas booliska ugu wacay, naagtana naagba oo jidka mari bay.
Gabadha waxaa la yidhi migrationka ilmo la gashay, xilligaana mataqaana ilmaha iyaga mataqaana appointment maysan lahayn, iyada basaa lahayd. Saas daraaddeed ilmaha banaanka u bix baa la yidhi, way diiday. Taasaa marka waxay keentay marka gadaa muxuaha gacan ka hadalkaas meesha mataqaana marka iyada ka yimid, iyo weliba in gabar Soomaali meesha maraysay iyadana ay telefoon intay qaadatay markii gabadhi ee duubitaan ay ku bilowday. Aan sii wadno.
Ka duubtay.
Intaan sawir ka duubta may qaldanayn.
Waa qaldan, aad bay u qaldan tahay.
Don't,
Ahaan ilaa iyada muslimnimo.
No, xataa but
Xabiibti.
Okay, Safiya wasan. Askartu maxay saa ugu handadeen gabadha marka hadday meel khaldan bas uun gashay?
Iyada way diidan oo meesha ilmo looguma talagelin immigrationka inaa la gashay, iyadana way madax adkaysatay because booliska ugu
Okay, waa Ilaahay hadduu ilmaheeda u badbaadiyay nafsadeeda, alxamdulilah.
Ma iyada wixii lala maraayo way la maraayaan, ilaa caadi waa hadda, xaalad wax dhib uma jiro.
Maasha Allah. Nihaal, intee waaye meesha horta?
Minnesota bo, Minneapolis.
Okay. Si Maama Safiyo.
Arrinta meesha ka dhacday waxaa waa Minnesota. Sida u dhacdayna hadda sidaad arkayseen weeye, laakiin bal weli faahfaahin dheeraada ayaan u baahannahay, bal aan sii wadno insha Allah.
Maama Safiyo sax waaye, waxay dhahday booliiska Minnesota waaye.
Ah, Minneapolis waa bo.
Si fiican.
Ah.
Xabiibtii, horta anaka ma taqaannaa ma diidanin intay gabartan privacygeeda la ilaaliyo.
Waa sax.
Laakiin as a community Soomaaliya horta.
Horta gabadha waxaad garanaysaa markii mataqaana la qabanayay gacantay mataqana wejiga saaranaysa inaan ha iduubin, naha iduubin bay lahayd. Marka waad garanaysaa mataqaana qof dhibaato loo geystay mataqaana inay ahayd, isla markaana kiiskana uusan sii weyneyn. Laakiin gabadha kale ee mataqaana duubitaanka geysatay ayaa mataqaana arrinta iyada ayaa ku dheerdheeraatay. Innaga lafta annaga markaan muuqaalka aan baahinaynay waan qarinay gabadha wejigeeda si mataqaana aan loo aqoonsan.
Kamarada gabadha ka duubtay ma ay ku xuma, sababtoo ah markii agaalada gacanta u gashid, aniga Ilaahay waxaan ku baryaa maalin walba oo i xirayaan, qalad bay igu xiraan maalin walba, 10 mar, 20 mar camalaan xabsi tegay. Ilaahay waxaan ku baryaa qof i duuba inaan helo. Hal maalin baan duubay, haddaad ogaan.
Wahayo kaloo Soomaaliyeed waxay leedahay aniga khaladka markaas waan galaa, intaasoo jeer baan khalad galay oo la xiray. Marka iyadu waxay difaacaysaa qaybta ah in kaamirada la iska duubo in mataqaana ay fiican tahay oo caddayn mataqaana ay u tahay oo booliska hadhow la tusi karo inay iyaga mataqaana khaladka ay lahayeen gabadha aysan wax khalad ah aysan gelin.
Way ka wada hadli doonaa, court bay leedahay, maxkamad bay leedahay, taa way ka wada hadli doonaa. Laa problemka meesha yaallaa waxay tahay gabadhan cunug xanuunsan oo sokorta ka dhicina way wadatay. Naagtii duubtana ma ahayn naag caawiso, because markaad luuqada aqaanin waxaa wanaagsan qof ku caawiya inaad hesho.
Taasna waa dhibaato kale iyadana. Hooyadana ilmo xanuunsan bay wadatay, appointment mataqaana way lahayd, haddana kaaga daran luuqadii ma si fiican ma garanayso. Waa arrinta ugu daran ee mataqaana dhibaatada dadka inta badan soo food saartay ka mid tahay in qofkii wadankii uu joogay uusan luuqadiisa uusan garanaynin, markaana uusan la soconin qof kale oo caawinayo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha mataqaana ay tegay waa ku dhiban yihiin, dhibaato badan baa halkaas mataqaana ayaa ka haysata. Dhanka luuqadda, guriga shaqadiisii, shaqadii ay qabanayeen, caruurtii, waa aad bay mataqaana dhibaato badan baa mataqaana jirta. Oo markii dalka aad joogto qof qaraaba oo kula jooga helaysaa, gabar mataqaana jaarida kula carruurta kula haysaad helaysaa oo guri shaqada dhankaaga qabanayso, carruurta kula wado. Laakiin meesha ma jirto, wuxuu dhanba mataqaana adigaa mataqaana ayaa qabanayo.
Okay.
Emergency markay leedahay iyadana la jeebiyey because cunugti waa sokorta ka dhacday, cunugta cawaayo sokor bay leedahay hoos fadhida.
Departmentigaas waa keena ay gabadha ku xireen.
Fiiri marka haddana kaaga daran, haddana hooyadaasi gabadha hadda yar ee wadatay waxaa lagu leeyahay sokor bay qabtay, sokortii baa ka dhacday. Marka iyada mataqaanaa iyadan waa la hayaa oo mataqaanaa boolis baa hayo oo handadaya. Marka isma keeni karta. Marka ma ilmaheeday badbaadsataa, ma iyada mataqaanaa baaki waxay dhibaatada mataqaanaa way fara badanta.
Waxaa waaye immigrationka oo baasaboorka laga qaato.
Haa, bidinka weyna doontan ku dhex yaala weeyaan.
Ah.
Abaayo, bahashaaseyta warqadaaba loogu soo qoray.
Yaas, waa run, ilmo lalama geli karo.
Warqadaaba ku qoran tahay, maxay ilmo ula tagta? Warqada ma loo akrino?
Warqadda waxaa ku qoran bay gabdhaha sheegayaan in qofka uusan caruur la soo geli karin meesha iyada ah haddii ceertu eegaysa ballanta aysan lahayn. Warqaday ku qoran tahay, laakiin dee dhibka jira wuxuu yahay inagu mataqaanaa warqadaha inta badan ma akhrinaba. Marka waxa ku qoran meesha haddaad akhrininna, sharciyada meesha ka jira ayaa mataqaanaa ku tumanaysaa. Taasna waxay keenaysaa marka in tilaabo lagaa qaado, waana midda taagan ee hadda mataqaanaa arkaynay.
Laga yaabo inay qof uga tagto wayso.
Ee haddaa weysid xataa abo ha la imaaninaa ku qoran. Haddii lagu dhaha la imaan, ma la imaan kartid.
Laba dara mid dooro ay ku noqotay, marka ballanna way u baahan tahay.
Yaa, maya, hooyo iska emotional ay noqotay.
Haa.
Waa dhibaatada fiir haddaan ka sheekeynayay. Wax ilma xataa kaa xajiyo ma helaysid, wax ilma kaa xajiyo xitaa ma helaysid. Hadda hooyadan fiiri, gabar xanuunsan bay wadataa, sokorta ka dhaceyso, appointment mataqaana way leedahay. Kaaga daran marka cid ay ilmihii u dhiibato oga soo tagta mataqaanaya ma lahan. Iyada hadday soo qaadatana meesha mataqaanaya warqad wax ku qoran inaysan caruur meesha la imaan karin. Khasab marka waxay ku noqon marka iyadoo la yidhi caruur lama imaan kartid inaa meesha inay la tagto ku indha adeegto ee dhahdo ilmahan baa iga xanuunsan, ballantaasna waan leeyahay. Marka iyaga nimankana sharcigaas kale mataqaana ilaalinayaan ee ah in qofkan meeshan uusan ilmo la iman karin. Marka hooyadu marka waxay qaadatay intii mataqaanaa gabadheedan ay xanuunsan dhibaato soo gaari lahayd inay la tagta meesha, wixii ka raaca ka raaca. Waana waxaad arkayseen ee hadda meesha ka dhacay ayaa ka qabsaday. Horta hooyadaasi marka hore waan raalli gelinaynaa, maadaama muuqaalkeeda mataqaana innaga lafteenna aan ka mid ahayn dadkii faafiyey oo baraha bulshada mataqaana soo geliyey. Waayo annaga muuqaalkuuna soo gaaray, waxaanan lahayna hooyo dhiban oo dhibaataysan oo marka iyada u baahan caawimaad weeye ee mataqaanaa garab istaaga. Waana sida annaga aan u hadalnay oo ahaa in hooyo Soomaaliyeed lahandaday dhibaato loo geysanayay aan usoo gudbinay, bulshada mataqaana ay ka falceliyeen. Laakiin arrintan iyada ah hadda maanta ee gabdhaha ay ka sheekeynayaan ee goobjoog u ahaa meesha markaa iyada ma aysan owlin, waayo iyaga dee goobjoog bay mataqaana ka ahaayeen. Gabadhana mataqaana aqoon dheer ayay mataqaana ulahaayeen. Qurbuhu dadka inta badan say moodayaan maaha, dhibaato badan ayaa taallo, gaar ahaan weliba hooyooyinka dhibaato aada u xoogan baa mataqaana haysato. Ilaahay ha u fududeeyo dhammaan hooyooyinkeen meel kastoo ay joogaan. Dhibaatooyin xoogan baa jirta dalka haddii uu yahay iyo haddii mataqaana qurbe la tagay intaba mataqaana dhibaatada saameyn ayay ku yeelatay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan sheergala asxaabteena wadaaga. Markastoo muuqaalada anaga aad sheergalisaan ama aad dad kale gaarsiisaan, dee inagu farxad bay inoo tahay in muuqaalo kale oo tayo leh inaan halkan idinku soo gudbino, aad nala farxadaan, annagana aan farxan. Waa mahadsantihiin.